Wahagaag daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa afaafka hore maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta lagu dhageysanayo kiiska loo haysto Sacdiyo Macalin Bajaaj oo markaasi baraha bulshada caan ka noqotay muddooyinkii lasoo dhaafay. Sacdiyo ayaa muddo bil ka badan ama 2 bilood ku dhow waxay u xirneyd dowladda Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey arrimo la xiriira kicin bulsho iyo sidoo kale arrimo kale oo dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka waday baraha bulshada ay ku xiriirto. Xeer ilaalinta oo horay warbaahinta ula hadashay waxa ay sheegtay in dhammaan kiisaskii lagu soo eedeeyey Sacdiyo Bajaaj lagu helay, islamarkaana maxkamadda la saari doono. Maanta ayaa loo madalsan yahay weliba daqiiqado kadib in ay furanto maxkamadda, waxaana markaasi la filayaa in Sacdiyo ay kasoo muuqato maxkamadda. Lamana oga dhaliilaha saxda ah ee markaasi Sacdiyo loo soo jeedin doono, balse horey xeer ilaalintu waxay u sheegtay in qodobadii lagu soo eedeeyey Sacdiyo lagu helay, lamana oga qodobadaas waxay markaasi xeer ilaalinta u cuskatay. Go-aanka maxkamadda aad ayay dadka Soomaaliyeed u sugayaan. Horay dhalinyarada qaybahooda kala duwan waxay u codsadeen xalay iyo saacadihii lasoo dhaafayba in markaasi maxkamadda ay u cadaalad fasho Sacdiyo, islamarkaana kiisaska loo soo jeediyey ama lagu eedeeyey ay yihiin kuwa markaasi intooda ugu badan aysan waxba ka jirin, sida ay sheegeen dhalinyaradu. Sidoo kale mucaaradka oo markaasi golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ah iyaguna qaarkood waxa ay soo jeediyeen baaq ah in maxkamadda markaasi ay si dhaba u dhageysato kiisaska loo haysta Sacdiyo. Kalsan ayaad kala socon doontaan maxkamadda waxaa ka soo baxa. Jacfar Maxamed Jimcaale, magaalada Muqdisho.